Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee Puntland oo ay u fariisteen 14,236 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba.
Sidaan ognahay, waxaa fadhiistay ardayda galaaska sideedaad. Tirada guud ay fadhiisatay waa 14,236 arday. Dabcan waxaa gudubtay wiilasha 7,823 arday oo wadartu ka dhigayso 55% inay wiilal yihiin, halka gabdhaha ay yihiin 6,413 gabdhood oo la mid ah 45%. Dabcan figarkaas waxaan inoogu cad lab iyo dhadig. Dabcan waxaa kaloo halkan aan rabnaa inaan ka soo gudbiyo ardayda imtixaanka natiijada baastay oo ah gudubtay oo ah 7,287 arday oo u dhiganta 51.2%, halka gabdhuhu ay yihiin 6,016 arday oo ah percentage-ka boqolleyda ah 42.3. Dabcan halkaas waxaa ka muuqato dhammaan tirada guud ee gudubtay oo imtixaanka ku baastay inay tahay 13,303 arday. Dabcan inta dhacday waa wiilasha 419 arday, gabdhuhuna waa 297 arday. Wadarta guud waxay isku tahay 716 arday.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Diiriye Gamaadiid, ayaa dhinaca kale madasha ka akhriyey 10-ka kaalmood ugu sarreeya ardaydaasi oo ay ku jiraan 14 arday.
Marka waxaan sheegayaa, haddii laha idmo, ardadii 10-ka ahayd ugu sarre, 10-ka lambar ee ugu sarreeya. Marka si kale loo dhigana waa 14 arday ardadan hayo, laakiin waa 10-ka lambar, sababtoo ah arday baa isku grade ah oo isku lambar ah. Marka ardadaasi 10-ka sare ay ku wada jiraan, waa 14 arday. Ardayga koowaad roll numberkiisu waxa weeyaan B2400897. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim Saciid Cusmaan. Wuxuu ka yimid dugsiga Daarul Biri, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Ardaygaasi wuxuu ku baasay 96.57, 96.57. Waa ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad, maasha Allah. Ardayga labaad roll numberkiisu waa B2407376. Magaciisuna waa Cabdiqani Axmed Cumar. Wuxuu ka yimid dugsiga Doctor Axmed, Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ardaygaasi wuxuu ku baasay 96, 96 ayuu ku baasay boqolkiiba. Ardayga saddexaad roll numberkiisa waa B2410932. Raalli hada, English baan ku sheegayaa lambarada qaar. Magaca lambarka saddexaad waa Nashaad Maxamuud Cali, waa gabadh. Kaalinta saddexaad waa gabadhaas Nashaad Maxamuud Cali. Waxay ka soo baxday dugsiga Bright ee degmada Badhan, gobolka Sanaag. Waxay ku baastay 95 57, 95.57.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Diiriye Gamaadiid, ayaa madasha ka sheegay in wasaaraddu ardaydaasi ku abaalmarin doonto inay dugsiyada sare ku dhigtaan si bilaash ah.
14-ka arday ee marna 10-ka marna 14-ka ah ee ugu sarreeya ardaydii dugsiga hoose dhexe imtixaanka u fadhiisatay ee dowladda Puntland, Waxaan rabaa hal daba mar haddii dadku ardaydu saas ay ardadaasi ay noqdeen ardadii 10-ka ahaa ee ugu sarreeyey, buundooyinka ugu sarreeyana keenay, maamulka waxbarashadeenna, wasaaradda waxbarashada waxa ay ogeysiinaysaa oo u sheegaysaa, abaalgudna uga dhigaysaa in ay dugsiga sare bilaash u yahay haddii Ilaahay idmo. Dugsiga sare ardadaasi inay bilaash u tahay oo ay halkaa ka sii wadi doonaan waxbarasho bilaasha haddii Ilaahay idmo.
Marka laga soo tago ku dhawaaqista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee Puntland, wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay inay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland ay ku dhawaaqi doonto 15-ka bisha sideedaad. Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.